Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Somaliland oo soo bandhigta sir badan oo ku saabsan heshiiska ay Jabuuti kula gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo heshiis rasmi ah la gelaya Fahad Yaasiin. Beesha caalamka oo hal arrin ku dhaliisha Farmaajo kadib shirkii Jabuuti. Khayre oo ku jahwareersan la kulanka iyo agaasinka guddiga farsamo ee madaxweyne Muuse Biixi uu ugu soo tagay dalka Jabuuti. Axmed Madoobe iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya oo shir xasaasi ah ku yeesha dhanka internetka. Ciidamo si qarsoodi ah loogu soo tababaray dalka Eritrea oo durba arrin cajiiba ka bilaabay magaalada Muqdisho. Iyo madaxtooyada Soomaaliya oo hal arrin ku qasabtay inay aqbasho dalabka Axmed Madoobe ee ahaa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Waa 16-ka bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkiioo faahfaahsan. Maamulka Somaliland ayaa mar kale war ka soo saaray wadahadalada ka soconaya dalka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, xilli la rumaysan yahay in lagu kala kacay qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Yaasiin Faratoon oo la hadlaya warbaahinta ayaa soo bandhigay qodobo dhowra oo lagu heshiiyey shirka, inkastoo ilaa hadda aan qodobo rasmi ah laga soo saarin shirka ka soconaya dalkaasi Jabuuti. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in lagu heshiiyey qodobo dhowra oo ay ka mid tahay in la joojiyo hadallada xanafta ah iyo weerarka ay warbaahinta isku marinayaan madaxda labada dhinac, iyadoo xiliyadii ugu dambeeyey madaxda labada dhinac ay abuureen hadallo ay warbaahinta ka mariyeen xiisada hor leh. Qodobada Somaliland ay ku doodeysa in weli aan la fulin oo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeynayso ayaa ka mid ah arrimo la xidhiidha deeqaha caalamka in si madax bannaan loo siiyo maamulka Somaliland oo aan loo soo marin dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo iyaduna doonaysa in deeqaha Somaliland ay maamusho. Wasiir Faratoon ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horay ula galeen heshiis ku saabsan in si wadajira loo maamulo hawada Soomaaliya, islamarkaana si isku mid a loo qaybsado lacagaha kasoo xarooda hawada Soomaaliya, midaas oo uu sheegay in weli aysan fulin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo waxyaabaha laga yeelayo qodobada uu sheegay in weli aan la fulin oo ay hortaagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland ayaa ku doodeysa in marka hore la fuliyo balamada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ula galeen, gaar ahaan dowladihii ay kala hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo midii kumeel gaarka ee uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, dalka Jabuuti waxaa ka soconaya kulamo gargaara iyo shirar ay leeyihiin guddiyo farsamo oo ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Guddiyada farsamada ee labada dhinac ayaa aada ugu doodaya in la fuliyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka Somaliland, si loo sii ambaqaado wadahadalada xiga ka hor inta aan la gaarin wejiga labaad ee shirka. Guddiga farsamo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxa uuna guddiyada farsamo ee labada dhinac kala shaqeynayaa sidii loo fududeyn lahaa fulinta heshiisyada ay wadagaleen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah guddiyada shirarka ay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, oo isagu korjoogteen ka noqonaya shirarka iyo kulamada u dhexeeya guddiyada farsamada ee labada dhinac. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si deg dega dalka ugu soo laabtay kadib markii ay kasoo ambabaxeen dalkaasi Jabuuti. Wafdiga Farmaajo ee wadahadaladaasi ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku haray dalka Jabuuti si uu u dhammaystiro heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu korjoogto ka noqdo guddiyada farsamo ee labada dhinac ee halkaasi shirarka ku yeelanaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu sii ambaqaado lana shaqeeyo guddiyada ka socda Somaliland iyo Soomaaliya ee la magacaabay.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dano siyaasadeed ka leedahay sharciga doorashooyinka qaranka oo ay meelmariyeen baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ka dalbaday golaha wakiilada Puntland inay gebi ahaan ballaalaan sharcigaasi, maadaama aan laga talagelin sida uu sheegay Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa ugu baaqa saamileyda siyaasadeed ee dalka inay isugu yimaadaan shirweyne ballaaran si loogu tashado aayaha dalka iyo sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka qaranka ee 2021. Dani ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diidan tahay inay dhigto gogol madax bannaan si looga wada hadlo arrimaha la xidhiidha doorashooyinka qaranka iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iclaamisay, waxa uuna sheegay in shirkaas uu yahay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu qasbay, islamarkaana aysan raalli ka ahayn sida uu sheegay.
Waxaan gobollada golaha baarlamaanka iyo dadweynaha reer Puntland u caddaynaynaa in dowladda Puntland mar kasta diyaar u tahay, haddana u tahay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, laakiin madaxda dowladda federaalka ah ay tahay cidda diidan in wada xaajoodkaas la galo, isfaham laga gaaro arrimaha cakiran.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si kumeel gaara u aqoonsatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ay doorashadiisa sanadkii hore diida dowladda Soomaaliya. Xog aan helna ayaa sheegaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tallaabadan qaaday kadib cadaadis lagu sameeyey, kaas oo la xidhiidha ogolaanshaha iyo tanaasul ay ka sameyso arrimaha la xidhiidha khilaafka Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku cadaadiyey inay tanaasul u sameyso maamulka Jubbaland si loo sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka loona qabto shir wadatashi ah. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku cadaadisay in shirka ka dhacaya Soomaali. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku cadaadisay in ay aqbasho dalabka Axmed Madoobe ee ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku casuumto shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa garowsatay inaysan suuragal ahayn in Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo coda, iyadoo aysan heshiis ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee dalka, taas oo keentay in madaxtooyada Soomaaliya ay si deg dega u aqoonsato madaxweynaha maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay u dirto warqad casuumaada oo ku saabsan inuu kasoo qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambeynna, war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay loogu hadlay arrimaha maalmihii lasoo dhaafay ka socda dalkaasi Jabuuti ee la xiriira xarigga nin duuliye ah loogu geysto dalkaasi Jabuuti. Duuliye lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf Cali ayaa muddo ku xayiran dalkaasi Jabuuti oo si arxandara ah ay ula dhaqmeen militariga dalkaasi. Xukuumadda Jabuuti ayaa been abuur ku tilmaamtay wararka sheegaya xaaladda duuliyaha iyo sidoo kale in si qalada loo isticmaalay. Maalmo badan waxaa la faafinayay sheekooyin salka ku haya mucaarad oo ku saabsan eedeemo aan run ahayn iyo ku tagrifal been iyo raad xaqiiqo aan ku salaysnayn, kaas oo ku saabsan Fu'aad Yuusuf Cali oo ah nin duuliye ah oo la dhigay xabsiga Gaboode. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay gaashaanka ku dhufanaysaa wararkaasi la xidhiidha iyo sidoo kale dacaayadaha warbaahinta ay qorayaan, waxaana si cad ay u sheegaysaa dowladda Jabuuti in wararkaas ay yihiin kuwa been abuura, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti. Sidoo kale Jabuuti ayaa sharaxaad ka bixisay lix arrimood oo ay dowladda Jabuuti ku eedeysay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali, waxayna ku sheegtay sababtaas inuu u xiran yahay lixda qodob ee soo socda. 1, inuu isku dayay inuu diyaarad xado. 2, inuu diyaaraddaas burburiyey. 3, inuu xiriir joogtaha la lahaa awood ajnabi ah oo ah waddan lagu magacaabo Eritrea. 3, inuu shaaciyey fariimo abuuraya qalalaaso. 4, inuu khatar geliyey amniga dalka Jabuuti, sidoo kalena uu ka been abuurtay militariga dalkaasi Jabuuti, isagoo ku booriyey inay sameeyaan amar diido. Iyo qodobka ugu dambeeya ee lixaad oo ah inuu si shaac baxsan meel ka dhac ugu geysto militariga dalkaasi Jabuuti.
Waa markii ugu horreysay oo ay dowladda Jabuuti ka hadasho arrimaha la xidhiidha duuliyaha iyo kacdoonkii ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.